Arooryo suban daawadayaal, haddii aad Soomaaliya joogto waxa ay ku tahay aroor hore. Waxaa laga yaabaa in aysan dadka qaar weli soo kicin, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah oo deg deg ah oo ay mudan tahay in aan la wadaagno dadka nagu xiran. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waa la kansalay gebi ahaantiisa. Haddaba maxay tahay sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu sharfay magaalada Laasacaanood, boorar sawiradiisa ay ku xardhan yihiinna laga taagay wadooyinka dhexmara magaaladaasi, in safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kansalo gebi ahaanna uu diido madaxweynaha in uu tegi waayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxay tahay shuruudda adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo bixi waayey ee Cabdulqaadir Firdhiye kaga timid markii uu dalbaday in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood? Xog iyo macluumaad dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa Firdhiye iyo Xasan Sheekh oo shuruudo adag isdhaafsaday. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo ku dhow in uu fashilmo, iyo garaadada maamulka Waqooyi Bari oo gebi ahaanba ka hor yimid sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xog ayaan idinkaga hayaa kulamadii xasaasiga ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood. Maxaa ka jira Cabdulqaadir Firdhiye fadhigii xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood in uu ka carooday? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo ka imaanaya Laasacaano ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla u idmo waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ku daadisay duleedka magaalada Muqdisho, hal arrin oo khatarteeda leh oo soo korortay darteed. Haddaba maxay tahay arrinta xilligan sababtay in ciidanka Haramcad lagu daadiyo wadooyinka duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Haddii aad ka timaado dhinaca Afgooye, waxaad ku arki kartaa wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho. Sidoo kale haddii aad ka timaado dhinaca iyo sidoo kale magaalada Jowharna, waxaad ku arki doontaa inta u dhexaysa Balcad iyo sidoo kale markaasi magaalada Muqdisho. Sababta ciidanka loogu daadiyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo arrinta soo korortay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya shabaabkii ugu badnaa oo xalay cashar loogu dhigay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqayntii ugu cuslayd ayaa dhacday. Haddaba diyaaradaha dagaalka ee fuliyey duqayntaasi waa ay ka duwan yihiin kuwii hore ee fulin jiray. Haddaba yay tahay dowladda iska leh diyaaradahan dagaalka ee fuliyey duqaymahan aadka culus? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan haddii Eebbaweyne uu idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dha boggan si aad uga mid noqoto dadka aroor walba halkan ka hela xogaha iyo macluumaadka mar walba aan soo gudbinayno, iyo sidoo kale xilli kasta oo aad u baahataba macluumaad markaasi dhammaystiran. Waa maalinimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar 2025. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo qodobadii aan idiin soo dul maray oo aan rabo inaan mid mid u dul istaago si aad uga bogataan nuxurka iyo macluumaadka ay xambaarsan yihiin qodobada aan idiin soo gudbinay ee aan idiin dulmarnay ee aanu doonayno hadda inaan idiin faahfaahino. Kuma daahi doonno, nuxurka ayaanu ku eegi doonaa. Qodobka ugu horeeya ayaan ku bilaabayaa. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gebi ahaanba safarkaasi waa la kansalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boorsooyinkiisa uma xirxiran doono magaalada Laasacaanood, kama qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Boorarkii lagu xardhay magaalada Laasacaanood waxay noqon doonaan kuwo noqonaya markaasi hal bacad lagu lisay. Xogta iyo macluumaadka ayaan kaa dabageynayaa, inkastoo mar walba waxay isbedeli karaan, arrimahana ay yihiin arrimo siyaasadeed. Haddaba maxaa loo kansalay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dad badan ayaa oran doona lama kansali karo, wuu imaanayaa madaxweynaha, laakiin waxaan rabaa inaan macluumaad dhammaystiran farta kaa saaro si aad u ogaatid sababta keentay in la kansalo safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay xiliyadan oo kale waxaan idinla wadaagay arrinta ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday haddii uu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee ka dhacaysa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee maamulka Somaliland ka soo jeeda.
Ooda laga qaado, isaga lagu sharfo, sidoo kalena la geeyo deegaanadii ay ka yimaadeen markii hore, islamarkaana aysan macquul ahayn isaga oo ah madaxweyne Soomaaliyeed in uu tago goob lagu dagaalamay, dad Soomaaliyeedna ay ku wada dagaalameen, ay maxaabiisna weli ku xiran yihiin. Waxaan idinla wadaagnay in madaxweynaha uu hordhigay shuruuddan, sidoo kalena ee markaasi Cabdulqaadir Firdhiye uu tilmaamay in uu dib ula laabanayo lana wadaagayo dadka talada ay ka go'do ee arrinta Waqooyi Bari ay kala dhexayso. Laakiin madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye shuruud ka adag tii Xasan Sheekh Maxamuud uu gudbiyey ayaa loo soo dhiibay, isagana dib ayuu ugula soo laabtay Villa Soomaaliya, waana middan midda keentay in gebi ahaanba la kansalo safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka qaar ayaa u arki kara in arrintan ay noqon karto mid markaasi khilaaf ka dhex abuuri karta maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka iminka talada haya ee aqoonsaday maamul goboleedkaasi oo markii hore aanan haysan wax aqoonsi ah, 2 sano oo kumeel gaar ahna ka arriminayay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, horeyna loo oran jiray SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay sababta xilligan keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa la kansalo? Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu soo diray dalab uu kaga jawaabayo kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka arrin ee laisku mari waayey ee laisku khilaafay waxa ay tahay in Cabdulqaadir Firdhiye uu dalbaday in ay ballan qaado dowladda haddii la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee ku dhowaad 400 gaaraysa, in la soo daayo maxaabiista Dhulbahante ee ku xiran magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Xaajadu markay halkaasi joogto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tale ayaa ku ciirtay, sababtoo ah Somaliland kalama hadli karo wax quseeya maxaabiistan iyo sidoo kale wax quseeya arrimaha la xiriira dhinaca markaasi diblomaasiyadda. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la hordhigay shuruuddan culus ee uusan ka soo bixi karin, xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkii ka soo baxay waxa uu ahaa in gebi ahaanba la joojiyey ama la kansalay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan dad badan la yaab ayay la noqotay, waxayna aamini waayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu markaasi joojiyo safarkii iyo dadkii u hamuunta qabay ee reer Laasacaanoodna qalbijab uu ku keeno, maadaama reer Laasacaanood ay doonayeen 50 iyo dhowr sano kadib in ay arkaan madaxweyne Soomaaliyeed, tan iyo markii halkaasi madaxweynihii Soomaaliyeed ee tegey, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu toogtay halkaasi, wixii ka dambeeyena aysan jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo caga dhigtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xilligan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu doonayo in arrintan lagu xaliyo, laakiin durbadiiba xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray arrin markaasi qalbijab ku keentay dadka reer Laasacaanood, taasi oo ku aadaneed in gebi ahaanba la kansalay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaa adiga i daawanaya in labada markaasi dhinac ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulqaadir Firdhiye shuruudo adag ay isku xiraan, tegitaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laasacaanoodna inuu sidaasi ku baaqdo? Aragtidaada qaybta hoose commentiga igu reeb, waa ii muhiim. Waa hagaag. Markana waxaan eegeynaa qaybaha kale ee wararkeena ka haray qodobkaasi. Halkaa ayaan rabnaa inaan markaasi uga gudubno. Aan eego markan qodobka kale. Caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa ee la doonayay in ay ka dhacdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fashil ku dhow. Sababta fashilinaysa ayaan rabaa inaan gacanta kaa saaro oo aan kula wadaago. Garaadada maamulka Waqooyi Bari, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dadka talada ay ka go'da ee kasoo jeeda magaalada Laasacaanood ee beelweynta Dhulbahante, Cabdulqaadir Firdhiye xubno matalaya ayaa xalay la fadhiistay. Waxyaabaha laga wada hadlay ee la gorfeynaya waxa ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa laga dhabeeyo, taasi oo ku aadan in la sii daayo maxaabiista oo uu ku adkeysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii deyntooda, laakiin ballanqaadkii dhinaca kale markaasi uusan fulin karin xilligan. Cabdulqaadir Firdhiye isaga oo caraysan ayaa la sheegay in uu ka kacay Fadhigii xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku jireen xubno garaadada maamulka Waqooyi Bari ka tirsan, odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxa ay soo jeediyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruuddaasi uu fuliyo, laakiin waxa uu tilmaamay Cabdulqaadir Firdhiye in caleemasaarkiisa arrintan ay fashil ku keenayso, loona baahan yahay in labada dhinac dhinac uu tanaasulo, iyadoo madaxweyne Soomaaliyeed uu imaanayo Laasacaanood ka soo degayo muddo aysan arkin, taariikh ay u tahay in la sii daayo maxaabiis ku xiran magaalada Laasacaanood in aysan waxba dhibaynin. Laakiin odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa hoolka shirka ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba arrintaasi ay ka biyadiideen, rajagtana ay siiyeen Cabdulqaadir Firdhiye, oo ay sheegeen in aan la aqbali karin dadkii dhiigga badan daadiyey in magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si xorriyada looga sii daayo, sidoo kalena ay ka degaan magaalada Hargeysa. Faysal Cabdi Bootaan waxaa la aaminsan yahay in haddii hadda la sii daayo uu markaasi ka soo jeesan doono magaalada Ceerigaabo, mar kalena uu soo qaadi doono dagaal ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye. Arrintan waxa ay noqotay mid dhakafaar ku noqotay maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari, waxayna noqotay xaalad iska daba jiitamaysa oo dhinac u dhacila. Cabdulqaadir Firdhiye kama awood badna ama kama tala weyna dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, haddii ay noqon lahaayeen garaadada, haddii ay noqon lahaayeen shacabka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Fashil ayuu ku dhow yahay maamulkii markaasi caleemasaarkiisa ee Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uuna xalay markaasi iskaga baxay gogoshii, isagoo aad uga carooday arrintan, islamarkaana uu u baahnaa in garaadadu ay gartaan una tanaasulaan. Haddaba wuxuu kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wax walbo isbedelana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Eebba weyne uu qadaro. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidanka loo yaqaano Haramcad waxa ay ka dejisay magaalada Muqdisho labada dhinac ee laga soo galo ee kale ah dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Haramcad lagu amray taliyaha ciidanka ee Haramcad sida gaarka ah markaasi taliyaha ugu ah iyo ciidamadan sida gaarka ah u tababaran in la geeyo qaybo ka mid ah duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa soo korortay arrin la sheegay in cabsideeda ay leedahay oo dadka shacabka ah ay tilmaameen in ay walaac xoogan ka muujinayaan. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka jawaabayso ayaa la tilmaamay in ciidamadan la geeyey qaybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, afaafka hore ee laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka ayaa wada baaritaano xoog leh. Waxaa la baadigoobayaa xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo dadku deegaanka ay soo sheegeen inay ku dhuumaalaystaan dhulka howdka ah ee u dhexeeya Shabeellooyinka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo keentay in ciidanka Haramcad lagu daadiyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa in ay sii cakirmayso marba marka ka dambeysa, waxaana ciidamadu ay bilaabeen howlgallo baaritaan ah oo xaafadaha qaar ay gurguri u baarayaan, iyadoo xilligan la xaqiijinayo dhinaca amniga. Saraakiil ka tirsan ciidankan ayaa tilmaamay in ay ka warheeleen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu arkay qaar ka mid ah deegaanada ciidanku ay tageen, iyadoo iminkana ay soconayaan baaritaano xoogan oo la doonayo in markaasi lagula dagaalamo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wixii kusoo kordha oo warar ah wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dilo uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina, Shabaabkii ugu badnaa ayaa xalay lagu laayay duqeyn culus oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Aadan Yabaal duleedkeeda iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalay waxaa laga maqlay duqeymo aad u culus oo ka duwan kuwii hore, waxaana la tilmaamay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab duqeymahaasi lagu laayay. Goob fariisin u ahayd kooxda Shabaab, islamarkaana la tilmaamay in ay hubka ku kaydsan jireen, ayay diyaaradaha dagaalka bartilmaameysadeen. Diyaaradaha dagaalka ee xalay fuliyey weerarkii markaa lagu duqeeyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab waxaa la sheegay in ay lahayd dowladda Turkiga, waxa ayna ka kaceen saldhigga Wargaadhi, halkaasi oo noqotay goobta laga hagayo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xaaladdu waxay u muuqanaysaa in ay sii cakirmayso. 20meeye ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in duqeyntaasi lagu laayay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna dagaallo aada u culus ay ka dhaceen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo gogolxaar u ah qabashada degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo xilligan ay ku foogan yihiin dagaallo culus. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu amar ku bixiyey in la weeraro goobahaasi. Haddaba xogahan iyo macluumaadkan wixii kusoo kordha oo warar ah, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Like waa inoo muhiim, subscribe-tana saar. Arooryo suuban, hurdada ka kacayaan ku leenahay. Soo dhawaada daawadayaal.